Oon isugu imaanno buqcadan ama spacekan barakaysan, in sha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala in uu inoo barakeeyo wakhtigeenna iyo wax kasta oon haysanno oo nicam ah, maxaa yeelay nicmooyinku ma daa'imaan ee way zuulaan. Intaad nicmadda haysato inaad ku shukrido oo Ilaahay ugu mahadnaqdo subxaana wa tacaala si lagugu siyaadiyo inta badan ee kaa maqan ee aad rabto si aad u hesho. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala waa kayna baraya: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Kufraanka shukri la'aanta ayaa ugu horraysa kufraanka. Haddaad nicmadaha aan idin siinay ku shukridaan, waan idiin biirinaynaa, waan idiin siyaadinaynaa, waan idiin ballaadhinaynaa. Haddii aad ka kibirtaanna, ciqaabkaygu uu daran yahay buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ciqaabkaana waxaa ka mida adduunyada adoo jooga, walanabluwannakum, siduu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, cabsi iyo walwal iyo dhibaato iyo nicmada oo laydinka qaado, ilmahoo laydinku yareeyo, risiqoo idinku yaraado, diiq addunya baa laydin gelini. Markaas si aan diiqa uga baxsanno oo cidhiidhi aanan u gelin, waa inaan Ilaahay ugu shukrino habeen iyo dharaar. Walidaalika waxaad garan kartiin adkaarta sabaax iyo masaa layna baray waxaa ku jirta in aad tidhaahdo: radiitu billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam nabiyan wa rasuula. Wuxuu leeyahy Rasuul sal alla alay wasalam, qofka intaas dhahaa subaxdii iyo hameenkii, addaa shukra yowmih, wuxuu gutay mahadniqii laga rabay maalintiisa inuu Rabbi u mahadnaqo ayuu gutay. Waa cajiib, subxaana Allah. Yacni si fudud ayaan Ilaahay ugu mahadnaqi karnaa. Waxaan u ducaynaynaa sheekheenna Sheekh Almis Yaxya, Ilaahay ha xafido, Allah ha shaafiyo, isagii inta lamidka ee dareemaysa culays iyo caajis, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka qaado. Cid kasta oo halkan joogta waxa niyaddooda ku jira Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Qof kasta wuxuu rajaynayo Ilaahay ha u sahlo oo khayr adduun iyo aakhiro ugu jirto Ilaahay ha u fudaydiyo, Ilaahay inoo wada fudaydiyo. Wax kasta oon ka walwalayno, oon ka murugoonayno, oon ka baqayno, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu inaga fogeeyo insha Allahu tacaala oo inaga leexiyo biidni Illahi alkariim. Walaalahay, sida Sheekh Qaasim khayr Allah siiyo uu idiin sheegay, waxaan rabnaa bal in aan idinla wadaagno, wax idin bari mayno, laakiin waxaan rabnaa inaan wax idinla wadaagno sidee qoyska iyo guriga aan ku dhex jiro ay ugu horreeyaan aabbihii iyo hooyada oo asal ah, intii ay isfahmaan, ay ishantaan, ay qalbigooda ishaleelaan, ilmahoodana u hanan karaan. Intaa markay ku guulaystaanna, siday u gudbin karaan nicmadda ay haystaan ay ummadda ula wadaagi karaan? Maxaa yeelay, wa amaa binicmati rabbika faxaddis, wa amaa binicmati rabbika faxaddis. Waxaa cajiiba innaga marka nicmad iyo wanaag iyo fiicni markaan leenahay, waxaa inta badan la sameeyaa qari, il baa kugu dhici, waa lagu cawriyi, waa lagu ilayni, yaan lagu arkin, yaan la maqlin, meel luuqa geli, haa, caalamka intiisa kale o dhan ka qari. Booskii marka wanaagga in la faafiyo oo la isku sheegay iyo waxa wanaagsan ee nicamkee la haysto, waxaa beddelay, waad ila garanaysiin ama waad nala garanaysiin, waxaa beddelay negative in la faafiyo. Marka inkaar baa dhacday, guri baa burburay, ilmaa la qaatay, kan baa la sameeyey, waxa inagu soo noqnoqonaya marka dhegaheenna ay maqlayaan ama tasawurkeenna aad arkaysaa inta badan negative: dad baa isdilay, qof baa la dilay, kan baa sidani, burbur, adu nolol burbur uun, burbur uun, burbur uun laga sheekaynaya inta badan. Waxaan aaminay markaa mararka qaarkood dadka markaad la sheekaysato inaan burbursan nahay. Haddaan xataa wax samaysin, wuu burburi doonaa, iska daa. War adiga yaa kuu sheegay qaybkoo berri iyo adiga kuu sheegay waxaan inuu burburi doono? Bal maanta dhistid.
Ood isku daydid inaad toosisid. Marka arrintaasaan rabnaa in aan ka hortagno. Walidaalik 2 sano ka hor baan u malaynaya inay mise 3 sano, 2015kii markaan maran tegay Muqdisho oo maxaan ku dhahaa book fair Muqdisho laga bilaabay aan ka qayb galay, ayaa waxaa iga dhumay telefon Nokia aan watay. Ayaan dhallinyaradii meesha timiday baa sawira iga qaadayeen, waan ku hilmaamay. Marka telefoonka maantana waa combyuter oo kale, waxaa kugu jira data aad u badan, waxaad ururisay, waxaad akhrinaysay, waxyaabo badan baa kugu jira. Waxaa hal mar marka igu soo dhacay gooraan goor ahayn aan xasuustay datadii iigu jirtay telefoon ahaantiisa. Telefoonka maan ugama walwalin, laakiin datadii iigu jirtay, macluumaadkii iigu jiray telefoonka ayaa wuxuu ahaa macluumaad aad qaali u ah. Marka ma soo dhiganin, Sheekh Qaasid, ma soo dhiganin telefonkii waad heli doontaa. Nadwadii u dambaysay markaan soo fadhaysannay ayuu walaalkii xidhiidhinayay, wuxuu yidhi telefonkii sheekh dhallinyarada laga yaaba inuu ku dhex iloobay, maanta wuu ka maqan yahay. Asagoo hadalka dhammaynin bay dhallinyaro gacanta gadaal ka taageenoo waxay dhaheen waanu haynaa telefonkii. Allahu akbar. Marka waxaan idhi shalay iyo maanta waa inaan dhahno marka, oo waad aragteenoo shalay iyo maanta marka la adeegsanaya maxaa la isticmaalaa? Berisamaadkii iyo burburkii ka bacdi, soo saas maaha? Marka waxaan dhahay ha loo bedelo burburkii shalay iyo dhismaha maanta ka dambeeya, dib u soo noqoshada maanta ka dambaysa, quruxda maanta inoo bilaabatay, dib u soo noolaashaha maanta inoo bilowday, ammaanada iyo maaragtay naxariista iyo kalgacaylka iyo is-ogolaashaha soo koraya. Ilan dagaal iyo maaragtay xumaan iyo dhib baa dhacay, soo maaha? Waa laga soo gudbay, waa laga soo guuray. Dowlad la'aan baa jirtay, intayba maanta doontaa kuu jirtay, dowlad caalamka maanta laga oqoonsan yahay ayaad haysataa. Waxbaa jira marka oo socda. Positiveka aan marka maanta haysanno waa inaan faafinno, waa inaan caalamka barno oon u sheegno, okay, idinkuba shalay toola boqolaal sanaad isdili jirteen ood isbaabi'iseen, maantana waxaad yeelateen wax la yidhaahdo union, waxdo, ood caalamka maaragtay aad ku guumaysataan mararka qaarkood. Maxaa yeelay isku taggiinnu wuxuu idinka dhigay waxa aad maanta tihiin. Annagana waa noqon karnaa, cidnoo diiday miyaa jirta? Annagana waa noqon karnaa, laakiin waxaa ka horraysa aragtidayda inaan aamino anigu inaan noqon karo halkan, caqliga inaan wax ka bedelo. Marka taasaan marka insha Allahu tacaala aan rabnaa inaan idinla wadaagno sideen isku hanan karnaa annagoo kala duwan, kala khibrad duwan, kala aqoon duwan, kala waxbarasho duwan, kala jidh duwan. Sideen isku hanan karnaa? Sideen isku oggolaan karnaa? Sideen uga dhigi karnaa qoyska aan ku jiro iyo faamiliga aan dhisay qoys ummadda waxtar u leh? Saalix keliya ma aha, muslix seenu noqon karaa? Waayo waa la kala horreeya. Adiga naftaada markaad saalix tahay oo adigu keligaa aad wanaagsan tahay, keligaabaad wanaagsan tahay. Wanaaggaaga marka ma lagaa faa'iidi karaa? Oo ka jaarkaagii ma kaa faa'iidaya? Oo ka kaa sii shisheeya ma kaa faa'iidaya? Oo ummaddu ma kaa faa'iidi kartaa? Haa, nacam, way kaa faa'iidi kartaa, bishard haddaad adigu rabto, haddaad aaminto, haddaad aragto, haddaad og tahay faa'iidada iyo wanaagga ku jira in aad muslix noqotood ummadda kale aad wanaajiso. Marka insha Allahu tacaala waxaan bilaabanaynaa haddii Eebba idmo topigaas ishanashada qoyska. Waxaan idhi waxaa ugu horreeya waalidka, labada asaastay qoyskan iyo ilmahoodii. Insha Allahu tacaala waxaan u kala qaadanaynaa marka aniga iyo macallimad Hibo. Aniga qaybta waxaan isku dayi doonaa dabcan si talantaalli ah, haddii kale waxaa dhici karta inay hadhowta noqoto dadka qaarkood ama ay u arkaan in cid loo xaklinayo ama cid la siboorti garaynayo ama dhinac la ismarinayo, ninku ninka dhinaceedu ismarinayo, haweenaydu haweenka dhinaceeda ay ismarinayso. Waan sheergaraynaynaa marka si talantaali aan u sheegi doonaa insha Allahu tacaala.
Waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka macalimiintiiba insha Allah. Baaraka Allahu fiikum.
Alxamdu lilah wsala allahu calaa sayidina waxabiibina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Aad baan ugu faraxsanahay walaalayaal isku soo noqodkeenna iyo kala faa'iidaysigeenna insha Allah. Runtii waxa weeyaan waa nimcad Ilaahay oo lasoo koobi karin inaan helno jalsooyinka caynkan oo kale ah. Yaa Ilaahay intuu bilaadan naga dhigay oo fadligiisa iyo karamkiisa insaan naga dhigay ayuu handaro waalid muslina naga beeray. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waalidkii muslimka Ilaahay keliya naguma ekayne, muslimiin ayuu naga dhigay. Islaamkii keliya Ilaahay naguma dayne, dad diinka Ilaahay intay barteen ummadda usii sheega buu Ilaahay handara naga sii dhigay oo ku dhaqma diinta. Inta Soomaali naga maqan, inta muslimiin naga maqan waan dareemi karnaa. Intiina maanta guryihiinna ka soo baxay ee bas soo raacay ee soo socday ee dhaxantaa soo maray ee yimiday, waad ka duwantihiin walaalayaal kuwii guryahooga ku hadhay. Aad baanan idinka mahad celinaynaa runtii. Haddaydaanna dhagaysan oodna qiimayn, qiimana ma yeelaneen, sharafna ma yeelaneen. Waxa weeyaan maad aragtay waxa aan ku jirno waa idinka. Khayr Allahana siiyo. In maanta waxaan ka hadlaynaa labada qof siday isku hanan lahaayeen. Ishanashadiina waxa weeyaan runtii waxaan ka bilaabaynaa ani aragtidayda. Horta waan kala qaadanaynaa aniga iyo Axmed. Anigu qaybta dumarka ayaan ka hadlay, waxa aan ragga uga baahannahay ayaan ka hadli doonaa. Axmedna waxa raggu dumarka ay uga baahan yihiin ayuu ka hadli doonaa. Mar waxaan isnidhi ma kala bedilataan oo waxa raggu u baahan yihiin anigu ma ka hadashaa baan isnidhi. Mar Jawharna ma ka hadlaa dumarka waxay uga baahan yihiin ragga. Marka haddana waxaan istusnay haddii aan anigu ka hadlo waxay raggu u baahan yihiin inay raggu ii sacabiyaan oo dumarkuna halkaa iga soo inkaaraan. Waan ka baqay. Isagana sidaas leeg haddii dumarka u hadlo uu yidhaahdo dumarku ragow waxay nooga baahan yihiin waxaas iyo waxaas iyo waxaas, hadduu yidhaahdo inay dumarka u sacabiyaan oo ragguna dhagaha ka furaystaan ayaan ka baqnay. Marka waxaan isnidhi sidii caadiga iskaga jooga insha Allah. Aniguna maadaamaan haweenahay inaan luqadii amba maaragtay afkii dumarka ku hadlo, Axmedna maadaamuu nin yahay raggii baahidooda isagaa ka hadli kara runtii. Marka sidaas inaan isku fahanno insha Allah ayaan u samayn doonaa. Intaa markaan ka soo tagno, haddii aan horay ka galno oon waqtiga iska dhumin walaalayaal, intaaban baahi iyo maaragtay jacayl iyo maxabo iyo isku soo dhawaasho aynaan ka hadal, waa inaan ka hadalno xalaal miirashada. Xalaal horta ma ku noolnahay? Guriganaan wada joogno xalaal ma yahay? Xalaal waxaan ka wadaa meherka kama wado, waxa aan cunayno, risiqaan cunayno iyo shaqada aan ka shaqaynayno xalaal ma tahay? Reer waxay cunayaane kasbanayaanba xaaraanay tahay. De si waxa ay Towraad iyo Injiil ku akhri, waayo wixii ay samaynayeen kasbigoogii baaba xaaraan ah. Marka runtii waa ayaan darri. Waxaan uga jeedaa walaalayaal waxa weeyaan iskuma qarinayno, runtaan isku sheegaynaa. Maaha meeshan in lays ammaano iyo in wanaagun laysku sheego, laakiin cilladaha aan qabnana inaan isku tilmaamno ayaa la rabaa. Waxa aniga ka hadlaya waxa weeyaan dad waxa separateka la dhaho ee reeraha kala sheeganaya oo gabadhuna income gaara qaadanayso, ninkuna in shaqadiisa uu shaqaysanayo. Labada qof hadday ku heshiiyeen way khaldan yihiin. Hadduu midi uun xaaladaa rabana kaasaa khaldan oo kii kale dhibaato u keenay. Hadday gabadhu ku qasabtay ninkeega inay kala baxaan oo dowladdii been loo sheego oo sidaas lacag lagu kala qaato, dee way khaldan tahay. Yaa reer dhan ayay waxay gelisay maaragtay xaalad adag oo dembi ah oo ilmihii maskiinka oo Ilaahay ku ammaansaday, Ilaahay nagu ammaansaday ubadka ayaan xaaraan siinaynaa walaalayaal. Marka waxa weeyaan waxa inoogu filan example, waxaa noogu filan oon anigu xasuustaa reer Holland deganaa. Reerka Holland deganaa ayaa idinka sheekeynaya. Reerkaasi wiil iyo gabadh isqabay ahaayeen. Markay isguursadeen da'dooda facooga waxaa jira kuwo badan oo isguursaday iyaguna. Reerkaasi waxay ku heshiiyeen inay xalaal quutaan, wiilku wuxuu soo shaqeeyo inuu risiq u ahaado oo iibaan lagu qabo. Reero kaloo fara badan ayaa maad aragtay waxay dooneen, kulli maaha laakiin kuwo ay iska agdhow yihiin way kala baxeen. Markaa laba income baa la kala qaadanaya, wiilkiina uu shaqaynaya, gabadhiina dowladday wax ka qaadanaysaa. Ilaahay muxuu qadaray? Subxaan Allah, waxa weeyaan xataa cuquubada ay keenayso aakhiro uun maaha.
Ifkana waa lagu arkaa. Reerihii kale gabdhihii ayaa caasi ku noqday raggooga. Wixii kala qaadanaya, incomeka kala qaadanaya, caasi bay ku noqdeen. Caasi waxaan ka wadaa hal gabadh oo intay ninkeega u toosto qureexa hal canjeero u dubta waa laga waayay. Reerkii keliya isqabay ayaa wiilashu way wada shaqo tagaan, marka hal meel bay u wada shaqo tagaan, way israacaan. Marka waxaa la baxayaa 4ta subaxnimo ayaa la kalahayaa, waqti adag ayaa la baxayaa. 4tii subaxnimo gabadh walba waa iska jiiftaa. Ninku amba rootigiisa ha marsado, amba ha iska daayo, amba kaantiinka waxa ka gato, isaga u taallaa. Wiilashii waxay u yimaadaan reerkii keliya ee xalaasha quudanayay. Ilaahay muxuu ku ciqaabay? Inay reerkaa ka qureecdaan. Gabadhii reerkaa lahayd subaxdii waxay canjeeray dubi, suqaar bay samayni, kan kalay samayni. Waxay wiilashii imaanayay ee halkaa iska raacayay, hal baabuur baa markaa shaqada lagu wada baxayaa. Halkaa baabuurna Ilaahay wuxuu siiyey ninkii xalaasha quudanayay. Marka baabuurkiisiina waa loo baahday, qureec iyagaa laga cunaa, in wax walba waa ayaan darri, soo maaha? Eeg, barakadii buu Ilaahay ka siibay. Lacagtaa doontid hayso, barakadii ayuu Ilaahay ka qaaday. Kuwanna lacagtu ha u yaraato, laakiin barakuu Ilaahay geliyey. Iyagii baa loo baahday, ayagiibaa waxooga lala cunayaa. Gabadhii markaa waxay u saareen hot restaurant, restaurant magaciisa ayay u saareen. Marka markii dambe wiilashii waxay gaadheen inay cuntada dalbadaan, ay ku yidhaahdaan ninkii, gabadhaada waxaad ku tidhaahdaa beritoole waxaan rabnaa inay noo samayso kaa, beritoole waxaan rabnaa inay kaa kale noo samayso, ayay gaadheen wiilashii. Waxa weeyaan walaalayaal, sharaf iyo karaamo laguma noolaanayo haddii xaaraan la cuno, laguma noolaanayo. Adduunkan baahidiisa waa loo adkaysan karaa, laakiin cuqubada aakhiro iyo kuleylka aakhiro looma adkaysan karo. Marka qof kaste naftiisa ha la shuuro, ha fikiro, aakhiradiisa ha u fikiro. Ilmaha yaree lagu ammaansaday Ilaahay ha kaga dhowrsado, Ilaahay ha uga boqo, intaa ha la sameeyo. Marka hordhac yar bay iga ahayd oo ah haddii aan xaaraan cunayno, jacayl kastoon akhrino iyo raxmad kastoo laga hadlay iyo way adkaanaysaa inay ku gasho, lianna waxaa ku gubaya kolka horeba maaragtay kasbigaagoo xaaraan ah. Intaa markaan kasoo gudbo, insha Allah, maxay ahayday, qofna kuma xumaynayo walaalayaal, iga raalli ahaada, laakiin waa wax jira. Ingiriiskay ka jirtaa, Norway laazim way ka jiri, kama duwanidin dadka, Holland bay ka jirtaa, meel kastay ka jirtaa. Marka inaan Soomaali haddaanay aan ka baxno ceebtaas ayaa la rabaa biidni Illahi alkariim. Maxay ahayday, intaa markaan kasoo tago, baahida gabadha ayaan ka hadlaynaa walaalayaal. Baahida gabadha waxa weeyaan dhowr shay ayaan kusoo koobaynaa ay gabadha uga baahan tahay ninka. Tii guud oo ah in gurigii la helo, inuu wiilkii soo shaqeeyo, inuu lacagtii keeno, inuu ilmihii daryeelo, inuu mas-uul ahaado, waa wax guud, dadkoo dhan way sameeyaan, haba lagu sii kala fiicnaado. Laakiin mid waxaa jirta qarsoon. Middaa qarsoon ayaa badanka dayac ku dhacaan. Ta qarsoon waxa weeyaan in aniga naf ahaantayda wax gaara ayaan ka rabaa. Okay, guribuu ii dhisay, aqalkii wax walba ii sameeyey, laakiin isaga wax gaaraan uga baahanahay. Waxyaalaha gaarkaan uga baahanahay ayaa la rabaa. Waxaa nagu kalifaya inaan waxyaalahan ka hadalna waxa weeyaan walaalayaal, mujtamacii iyo generationkii oo isbedelay. Maanta kama hadlayno dad waaweyn oo maad aragtee 60 jira, 70 jira lama hadlayno, oo amba Africa ku nool lama hadlayno. Dad dhallinyar ah oo badankoogu maaragtay dhukan reero ku samaystaan la hadlaynaa. Marka baahidu way isbedeshay. Awalkii hore generationkii hooyaday waxaa dhici karta baahida ugu weyn ay qabtay inay tahay inay gurina hesho, ilmaheegana loo soo shaqeeyo, waxaas insurancekaas inay ku hoos noolaato ayaa ugu weynayd, ninkanuu gurigiisa usoo hoydo. Laakiin generationka aniga iyo wixii iga yar wax ka badan intaa ayaan rabnaa. Waxa ka badan waxaa ka mid ah, haddii aan ku hormaro gabadhu walaalayaal, affection bay rabtaa. Affection waxa weeyaan kalgacayl bay rabtaa, jacayl ayay rabtaa in loo muujiyo oo la tuso. Sidaa doontid ba adigu ku muuji. Dadka qaarkood hadal bay ku cabiraan, dadka qaarkood hadiyad bay ku cabiraan, dadka qaarkood taabashaday ku cabiraan oo qofkiibay ka agdhow yihiin. Dadka qaarkood waxa weeyaan maad aragtay bixitaan iyo waqti laysla qaato oo fursado laysku sameeyo ayay ku cabiraan. Marka gabdhuhu, ragow, waxay idinka baahan yihiin oo idinka baahannahay affection baan idinka baahannahay, jacayl baa idinka baahannahay, in gabadha la qiimeeyo oo jacayl la tuso oo laga dhigo boqorad yar oo guriga kuu joogta oo la cabiro. Eeg.
Ninku uu qabaa dareenka, uu qabaa oo jacayl uu qabaa reerkiisa, laakiin cabiraadii baa kala duwan. Cabiraadda raggu waxay ku cabiraan in uu soo shaqeeyo, inuu reerkiisa maaragtay daryeelo, inuu ilmihiisa daryeelo ayuu ku cabiraa jacaylkiisa. Laakiin gabadhu intaa in ka badan ayay u baahan tahay. Marka in lagu baraarugsanaado baahidaas affectionka ah oo jacaylka ah biidni Illaahi alkariim ayaa la rabaa. In ilbaxnimo, xataa ilbaxnimadii shalay laga hadlayay, gabadhu markay ku ag fadhido in maaragtay adigu aad sare kacdid oo koobka aad shaaxa u keentid, in wax yaryaroo fudud u keentid, maaragtay gaali iska yeelnimo maaha walaalayaal, waa naxariis. Yaa koobka meeshuu nebigu kaga cabo ay Caaisha kaga cabi jirtay, kaga cabi jirtuu kaga cabayey, wuu isku aadinayay. Eeg maxabadaas, quruxdaas fiiri, ma garatay? Wuu la kaftami jiray nebigu, wuu la tartami jiray Caaisha, siduu u daryeeli jiray, siduu jacaylkeega u muujin jiray ayaa idinka rabnaa in rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam lagu daydo oo jacaylka nagu jira la soo saaro insha Allah. Gabadhba gabadha loo muujiyo jacayl ayay ka stress yar tahay walaalayaal. Stresska dhulkan ee jira, gabadhba gabadha uu ninkeegu jacaylka u muujiyo, uu tuso, ayay ka stress yar tahay. Marka waxa weeyaan caafimaadka dumarka ayaa ku jira in loo muujiyo jacaylka biidni Illahi alkariim. Nuqdadaas waa nuqdada ugu horeysa. Ta labaad, adigoo iga raaliya Jawharan ku darsado, waxaan u baahannahay sheeko ayaan u baahannahay, inna noo sheekeeyaan u baahannahay baahida dumarku.
Oo haddaba waxaad leedahay xaaska inay ku caafimaad qabto waan ku jecelahay ku dhe.
Eeg, waan ku jecelahay waad ku odhan, oo saakaad ku odhan, oo duhurkaad ku odhan, oo markaad baxaysaad ku dhihi, oo markaad soo gashaad ku dhihi. Waan ku jecelahay waa maxay? Waa kelmad soo ma culays may kugu haysaa? Waxaad dumarka ku sidood dhulka dhigaysid miyaa? Maaha. Wax lacag lagaa siisanaya miyaa? Maaha. Waa hawo, hawadaa yar waan ku jecelahay keliya, hawadaa yaree kaa soo baxaysa. Qofku hadduuna awoodin wax ka weyn way ku adkaanaysaa walaalayaal. Waxana waa barasho, eeg, waa barasho. Waan kala dhaqan duwannahay. Iminka dadka Soomaalida ee dhulka Carabaha ku nool dhaqanka Carbeed bay iska leeyihiin, ya way isku duceeyaan, xabiibtii, maaragtay, xayaati, waxba isdhahdhahaan, kaale araga.
Hadduu xanaaqa xataa Allah hadiiki buu leeyahay.
Hadduu xanaaqa xataa Ilaahay jannada ha ku geeyuu leeyahay. Marka waxa weeyaan waa dhaqankiibay wataan. Marka inaan dadka kaga dayanno ayaan la rabaa walaalayaal, inaan dadka kaga dayanno inteeda fiican. Marka waan u baahanahay, aniga way itaabanaysaa marka laygu yidhaahdo waan ku jecelahay, marka laygu yidhaahdo way itaabanaysaa. Waxa weeyaan qof special ah ayaan isku arkayaa runtii. Waxaa kaloo kusoo xiga conversationka. Conversation waa maxay? Waa in aan wada sheekaysano, waa in aan wada hadalno. Saddex nooc oo sheekaa jirta. Hadalka waxaa loo hadlaa saddex way baa loo hadlaa. Midi waxa weyn information inaan ku siiyo, ya waxaa baan u baahanay, adeeg baan u baahanay, noo soo adeeg, waxaas waa information keliya, ma garatay? Midna waxa weeyaan maad aragtee wax soo dhacay ayaa lagu sheegayaa. Laakiin midda saddexaad waxaa loo hadlo barasho, inaan isbaranno, inaan isku soo dhowaano, inaan dareen abuurno ayaa loo hadlaa. Taas ayaa naga maqan badanka amba nagu yar. Marka conversation waxaan ka wadaa in jaanis laysku helo, fursada laysku abuuro, oo inta la nool yahay hal nolol keliya la haystaa. Qabri haddii lagu ururo sheekadu waa dhammaatay. Marka waxa weeyaan inta ifka la saaran yahay in aan maadaragtay wada sheekaysano. Maxaan ka wadaa? Dumarku, ragoo u fiirsada, dumarku way hadal badan yihiin, soo maaha? Ya nin kasta wuu aaminsan yahay inay dumarku hadal badan yihiin.
Cajalad baa ku go'day.
Anaa ugu horeeya, waan hadal badannahay. Hadalkaasina muxuu naga yahay? Ilaahay nimcad uuna siiye weeyaan. Horta inaad nagu ceebaysaan ood nagu durtaan ma aha, waa nimcad Ilaahay. Waxay nimcad Ilaahay ku tahay idiin sheegayaa. Gabadhu hadday waxay hadashaa baa la yidhi 20,000 oo kelmadood maalintii. Yurub ayaa la qiimeeyey, waayo Afrika cidna waraysatay ma jirto, laakiin Yurub markii la qiimeeyey na gabdhaha Talyaaniga ugu hadal badan, dumarka Talyaaniga ayaa ugu hadal badan baa la yidhi. Gabadha Talyaaniyadu 20,000 oo kelmadood bay maalintii ay hadlaysaa.
Hadli kartaa ha.
Marka maxaa la yidhi? Ninkuna muxuu hadli karaa? 8,000, 9,000 ayuu hadli karaa ninka ugu hadal badan. 10,000-ka ba u gaadhsii oo u dhammaystir. Anigoo 20,000 wata iyo Jooharoo 10,000 wata, horta debel baan kala nahay, soo maaha? 10,000-kii ayaan qiimaynaynaa. Ninkaygii 10,000-kii uu haystay shaqadiibuu aaday, 3,000 buu kusoo baabi'iyey. Wuxuu aaday asxaabtii, 2,000 oo kale uu kaga yimiday. Telefon buu ku hadlay, 1,000 iyo dhidhii baa kaga baxday.
Wuxuu marayaa 6,000 inuuba soo spend gareeyey. Aqalka wuxuu ku soo hoyanayaa isagoo 4,000 wata amba 3,000 wata Amba qaarkood waxbaba ibir kreditkii ka soo dhammaaday.
ama 2,000.
Haweenaydii anigaa kuu soo hadhay 20,000 baa meesha la fadhiyaa. 20kii kun 5,000 ilmahan ku baabi'iyey, 5,000na telefon bay igaga baxay. 10,000 markaan liqay, 10,000 baan aqalka la fadhiya. Markuu Jowhar ilbaabka iiga soo galayo isagoo 4,000 wata yaanoo 10,000 wata, isla markuu soo galaba ilbaabka hadal baan ka hor keenaya, lianna diyaar baanahay, ma ogtahay, hubkaygii oo dhan baan wataa. 10kii kun waxaan leeyahay, waxa dhacay maanta ma ogta? Bal kaalay, war bal war baan kuu hay. Haddaan Afrika war ka soo maqlay, hadday ilmuhu wax sameeyeen. Xataa wiil Hargeysa jooga maalin wuxuu nagu yidhi, islaantaydu markaan ilbaabka ka soo galo waxa igu bilowda ma taqaaniin? Haa, ilmihii yaraa hee maanta uu guurguurtay, maanta uu ilmihii yaraabaas.
Meel ku qabsaday.
Markaasuu ani maxaa guurguurashadiisiyo socodkiisa iga galay, tacbaan baabanahe ayuu yidhaahdaa. Marka iyadu information bay haysaa inay markiiba kuu dhiibtay rabtaa. Marka wakhtiga ayaa naga yar xun, cillad yar baan leenaho dumar haddaan nahay, wakhtigaa naga yar xun. In yar haddaan sabri lahayn oo ninku kala degi lahaa, uu yar nasan lahaa, marka way fiicnaan lahayd. Marka waxaa weeyaan sheekadaan u baahannahay, gabadhba gabadha warka laga guro ee loo sheekeeyo ee la dhagaysto. Eeg ragow, uma baahnin inaad noo sheekaysiin, uma baahnin. Waxaan u baahannahay inaad warka naga gurtiin, inaad noo camirtiin ayaa loo baahan yahay. Markaan anigu sheekaynayo oo waxaasoo wara aan daldalayo, waxaan rabaa in Jowhar baa maanta ka dhan iga hoos hadlaay hoot mikrofoonka.
Oo nafba miyaan haynaaba?
Marka waxaan rabnaa, Axmedow,
Anoo daalanoo naftu i hayso markaan guriga soo galo maanaa warba kaa guri kara?
waa iga guri kartaaye.
Khaati bilaahi baa walahe.
Xoogaa baan kaa qallayn, 1 hour baan kaa qallayn, amba 2 saacadood waan kaa qallayn, laakiin intaa wixii ka dambeeya waa inaa ii soo jeesatid.
Sax wey.
Marka waxa weeyaan waxa aan rabno inuu iga guro warka ayaan rabnaa. Wallaahi waxaan ka sheekaynaya serious weeyaan walaalayaal, maaha wax kaftana. Ya haddii aad diyaar u haydaan aayado Qur'aan iyo axaadiis maanta ka dhan inaan igu celcelino, taas maa waxa laga hadlayo, waa daily lifekeeni, waa nolosheenna joogtada ayaan ka hadlaynaa. Marka maxaa la rabaa? Markaan hadlayo wejigiisaan u fiirsanaya. Dumarku waa imtixaan, iska ilaaliya. Dumarku wejigaagay u fiirsanaysaa, sidaad u dhaqmaysiday u fiirsanaysaa, warka sidaad uga guraysid bay u fiirsanaysaa. Marka inamada waxaan anugu sheegaa, ragga waxaan u sheegaa badanka markaan la hadlayo sidan oo kale jaanis aan u helo, in waxa weeyaan dumarka waxaad tidhaahdeen, haye ii waran, haye oo markaa maxaa dhacay, Allah ma sidaasay ahayd, bal iigu soo celi, iigu soo celi, maxaa tidhi? Ah, intaa yar sheekadaa yar ma u jeedaa oo qofku inuu ku xiiseynayo oo kuu muujinayo waa wax weyn walaalayaal. Warkiibay wadaa, way sheekaynaysaa. Markaa ka gur warka, hadalka ka gur, hadal badanida, innaa lillahi wa gabadhan meel alla meelaan ka galaan laahay, in waxaan bannaankaa u wareegayo hadalkaygan ka baxsanaya. No, looma baahna. Marka waxa weeyaan in la fahmaa loo baahan yahay. Gabadhba gabadha ay hesho dhegdhegaysata oo ka gurta ayay ka nolol fiican tahay walaalayaal, way ka nolol fiican tahay. Gabadha Ilaahay hadalka wuxuu siiyey ilmaha inay barto. Ilmaha yare saqiirka ah hooyadii haddaynan hadlayn, si joogta u hadlayn, luqadda muu barteen. Soo saas maaha, luqadda muu barteen. Maanta ka dhan, hooya waa maxay kani? Waa saacad. Hooya kani waa maxay? Waa saacad, waa saacad. Maanta ka dhan, maanta ka dhan aad ku celcelinaysaa, kani waa maxay? Waa telefon, waa telefon, waa telefon. Ninku tabarba uma hayo inuu 10 jeer ku celceliyo, laakiin Ilaahay gabadha muxuu tabartaa u siiyey? In ay adeegsato. Ta kale waxaa idinku darayaa, dumarka markay hadlayaan labada qaybood ee maskaxdooda way isticmaalaan. Raggu laakiin markay hadlayaan qayb keliya isticmaalaan, lianna focus ayay yihiin. Gabadha xanuunada xagga luqadda amba hadalku kuma dhaco, way ku yaryihiin. U fiirsada, dib ugu noqda. Waxa maaragtay la yidhaahdo giingadoo kale ee luqad qofku hadalku ka go'go'ayo ya ha taas waxa weeyaan inamaday badanka ku dhacdaa.
Shigshigid.
Luqadda soo daahda wiilashay badanka ku dhacdaa. U fiirsada, waa study la sameeyey, wiilasha ayay ku dhacdaa. Gabadha iyo wiilka yar ee isku da'da, gabadha ka hor hadlaysa, gabadha mar walba ka hor hadlaysa, lianna Ilaahay equipped wuxuu u qalabeeyey inay hadalka u badbaado. Hooyo aan hadlayn, hooyo giingale, hooyo maad aragta hadalku ku dhagayo, dhibaatay noqon lahayd. Lianna maadaamay luqadii ilmaha ay barayso, waxa weeyaan luqadii buu Ilaahay u badbaadiyey. Marka ha nagu ceebaynina hadalbadnida, laakiin barta qaabka dumarka loola dhaqmo. Labadaas ayaan hormarsanayaa, affectionka iyo communicationka. Axmed.
Maasha Allah. Waxaan filayaa gabdhihii si fiican baa waxay u baahnaayeen loo sheegay, soo ma?
Jazakum Allah khayr. Jazakum Allah khayr. Baarak Allah.
Waa gartay, xagga dambena waa laga sacabiyey. Baaraka Allah fiikum, waad mahadsantihiin gabdho. Ee qodobka u horreysa ee ku bilowday ee gabdhuhu u baahan yihiin, talo ma xasuustiin maxay ahayd? In la yidhaahdo waan ku jeclahay, waad qurux badan tahay. Raggu maxay u baahan yihiin marka? Dee gabadhay waan ku jecelahay keliya ku dhihi maaye, wixii waan ku jecelahay aan kugu odhanaya waa inaan arka anigu markaa nina. Okay, qodobka u horeeya oo raggu ay u baahan yihiin gabdhahana aan ka rabay inay ogaadaan waxa weeyaan attractiveness. Gabadhu inay yeelato soo jiidasho. Shalay markaan shukaaminayey in la sheekaysanayey, dee gabadh strong ahoo maxaan ku dhahdaay taagtaagan, oo waxaan ka wada taagtaagan dee dhisan, yacni taagtaagantii negative ma ah, dhisan oo qurux badan oo labisan oo isa soo qurxisay oo indhuhu ay sii raacayaan oo aan ka hadhayn. Haddar baa laiga sheekeynay markaan soo soconnay, oday islaan qurux badan arkay oo maaragtay ka hadhi waayey oo daba dhaqaaqay. Okay, dhulkan aan joogno waad aragteen, inta badan quruxda waxaa loo riixaa dhinaca dumarka. Ragguna wax ay daba dhaqaaqaan, ay daba cararaan ama daba socdaan ama ay rabaan inay helaan waxa weeyaan quruxdaas. Gabadhba gabadha ay ka qurux badan tahay, yacni ka labis fiican tahay, iska daryeelis og tahay, buu ninkeedu uga soo dhow yahay ama nimanku ay jecel yihiin in ay helaan gabadha caynkaas. Aan u soo noqonno marka guryaheenna. Qodobka labaad oo ay Hiba ku tilmaantay sheekada, su-aashaan isweydiinaya marka, nimanka waxaa lagu haystaa marka shukaansiga lagu jiro, dhallinyarada haddaan weydiiyo, shukaansiga marka lagu jiro nimanku ma war badan yihiin mise way aamusan yihiin? Nimanku miyay aamusaan mise way sheekeeyaan? Gabdhaha weydiinaya, gabdho, nimanka marka sahasaawaha lagu jiro ma hadlaan mise way aamusan yihiin? Way hadlaan. Khayr Allah idin siiyo, baaraka Allah fiikum fiikunna. Maxaa ka hadlasiiye mataqaanaa? Wuxuu la sheekaynayo oo u duryamayo, dagaal buu ku jiraa, halgan buu ku jiraa. Gabadhu waa maaragtay queen, libaaxyo kalaa agagaarkiisa socda, isaguna waa libaax. Wuxuu rabaa inuu isxoreeyo, uu gabadhan helo. Wuxuu rabaa inuu iska dhaadhiciyo gabadhan. Sheekaba sheekaday ka khatarsan tahay, filimba filinkuu ka khatarsan yahay buu u daarayaa gabadhii. Guriga marka la yimaado waan idiin sheegi doonaa waxa dhaca. Iyaduna maxay samaysaa? Shukaansiga marka lagu jiro diracba diraca ka qurux badan bay soo xidhataa, ama labisba labiska, xijaabba xijaabku ka qurux badan yahay ayay xidhataa. Laakiin labadii maxaa ku dhacay markay isguursadeen ay guriga yimaadeen? Isaguna sheekadii wuu joojiyey, iyaduna labiskii way joojisay. Maxaa dhacay marka? Labadii ishelay halkii laga sii wadi lahaa, eeg, iyadii way u baahan tahay sheekadii in loo sii wado oo loo sheekeeyo, warka laga guro oo la dhegaysto oo maaragtay kolba filin cajiiba loo daaro. Isaguna wuu rabaa gabadh qurux badan oo bilicsan oo maaragtay nuurayso oo carfayso oo wanaagsan. Midkee marka dhab ah? Hiba way iga soo hadlaysaa say sheegaysa. Hadda marka la isguursaday xalaal sii tahay oo la rabaa quruxdan iyo sheekadani in la isla sameeyo. Courtesy, ilbaxnimada marka la sheegaya waa maxay? Labadiinoo wada qurux badan, isagoo labisanaya adoo labisan, inaad israacdaan oo isla sheekaysataan oo aad isla aadaan maaragtay hotel ama maqaaxi la isla aado, la isla soo casheeyo. Waxaan idinku dari, waa laga yaabaa dadka qaarkood inay ku adag tahaye, idinkoo isla soomay oo isla cibaadaystay markaad afuraysiinna timirta afka isku gelisiin. Waxaa helaysaan mataqaanaa laba arrimaad helaysiin oo cajiib ah. Labada arrini midi adduunkay ku eg tahay, midina aakhiray kula aadi.
Midda adduunka ku eg waa intaad isla joogtiin oo jacaylkiinni iyo ixtiraamkiinni iyo naxariistiinnaa siyaadaysa markaad sidaad samaynaysiin. Xadiiska nebiga muxuu inoo sheegay sala Allahu caleyh wasalam? Wuxuu inagu yidhi luqmad aad afka xaaskaaga u geliso sadaqa, ajar baad ka helaysaa. Hadda xaaskayga oo qaba haa, oo aan qaado soo qaado oo maaragtay afka u geliya haa, bangiga ajar baa la ii qorayaa miya? Haa, ajar baa laguu qorayaa, aakhiray kula aadaysaa. Adduunyada intaad joogto maxaa siyaadaya? Mar alla markaad indhaheeda sidaa u fiiriso eed qaadadii aad afka u geliso, maxay dareemaysaa? Naxariis bay dareemaysaa. Isaga markay sidaa u samaysana muxuu dareemayaa? Ixtiraam buu dareemayaa, gabadh jecel oo qadarinaysa oo ixtiraamaysa inay la joogto. Okay, labadaa marka anigu waan isku ladhay, midda ay gabadhu u baahan tahay iyo midda ninku u baahan yahay. Haysdhihina marka waad weynaatay oo 40 jir baad tahay oo maxaan ku dhahdaye 20 sano iyo 10 sanaad reer lahayd oo 9 ciyaal iyo 20 ciyaal aad sii daysay, ma haddaan ku noqon karnaa wixii? Waa ruuxu waa diin, diin wey. Haa, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa. Qofkan nin markaa tahay lagugu ammaanaystay ee lagu yidhi ma qaaday xilkeedii ee aad tidhi qabiltu, haa waan qaaday mas-uuliyaddii aad tidhi, Ilahay baad ugu dhowaanaysaa. Haddaanan u fikiraynin sidaa inaan Ilaahay ugu dhowaanayo, haddii la noolaashaha aan la noolahay xaaska macno badan iima samaynayso. Waxay noqonaysaa hoteel aan degganahay gurigu oo aan soo galo, danta aan leeyahay ku fushado, kabacdina aan ka baxo. Waa waqti mu'aqad baan degganahay ka dhigan tahay. Marka labadaa marka waad ila fahanteen soo maaha? Sheekada iyo maaragtay la hadalka, conversationka gabdhuhu ay u baahan yihiin iyo nimanku quruxda iyo bilicda ay u baahan yihiinay gabdhuhu leeyihiin. Haddaad rabto marka ninkaaga qalbigiisa inaad harato, oo weliba waxaan kuugu dari dee shalay waa anigii dhahayay yaa laba xidigla ah. Su-aasha gabdhaha isweydiiye, muxuu ninku markuu 20 sano ama 10 sano markuu reer leeyahay muxuu gabadh kale u raadiyaa? Kala duwanaanshahay ku xidhan tahay ragg iyo dumarka. Gabadha mar haddii la guursado dee ninka lama raadinaysa, khalaas iyadu nabad Ilaahay, Ilaahay baa u abuuray inuu hal nin guursado gabadha. Laakiin ninkii maxaa la yidhi? Yacni si cilmiyan markaan u fiirino xataa gabdho badan waa laga yaabaa inay arrinta ka doodaan ay ka murmaan. Waxa waa diin weeye, diinta atu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd, waa aayad qur'aana suurat albaqara ku jirta. Kitaabka Ilaahay ma qayb baad ka qaadanaysiin, qaybna waa diidaysiin miya? Okay, iyada laftigeeda waxaa ku xidhan ama ku laran idhaahdo kitaabka Ilaahay ma qayb baad qaadanaysiin? Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu ina tilmaamay, uu inoo sheegay mas-uuliyad inay gurigan jirto. Haddee maantaba haddaan 10 dumar iska daba guursado, midii afaraysaba aan tii hore sii diro oo mid afraadaan keeno, adiga uunbaa siyaadsaday imtixaan iyo xanuun badan ilaa qiyaamada maaragtay aakhiro kula sii soconaya markaad nin tahay dee. Laakiin ninka waxaa u bannaan afar dumar inuu guursado, soo maaha? Haa, Ilaahay wuxuu siiyey abilitygii iyo awooddii uu ku guursan karay ee uu ku samayn karay jir ahaan marka laga dhaqaaqo waa la siiyey, laakiin shuruudo badan baa ku xidhan oo u baahan in la fuliyo iyadana loo fiirsado. Laakiin inta badan maxaa la yidhaahdaa, meelaha ay nimanku xoogga saaraan waxaa ka mid ah bilicda, waxaa ka mid ah inuu gabadh qurux badan uu rabo. Walidaalika cawrada ka laabta indhaha marka la leeyahay maxaa dhaca? Sababta loo yidhi waa maxay? Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim, nimanow indhaha ka laabta macsiyada ama gafka ama cawrada. Gabdhahana waa la yidhi macsiyada iyo gafka iyo cawrada indhaha ka laabta iyagana. Laakiin indhuhu maxay samaynayaan? Indhuhu waxay samaynayaan tasawur, imagination, wixii bay kuu sawirayaan. Maskaxdaada processka ka dhex socda marka imageka aad aragto, imagekaasi wuxuu isku beddelayaa action, tallaabo inaad qaaddo. Marka hami baa ku galaya. Marka nin markaa tahay hami baa ku galaya. Dabcan dumarka iyaga laftigoodu meel kaloo hami ka galaa jira, way ku jirtaa, way soo socotaa, waan sheegi doonnaa insha Allah. Khayr Allah idin siiye. Marka arrintaasi gabdho, nimanku waxay u baahan yihiin Uma baahna guri isdhex yaalla inuu u arko. Markaan saas leeyahay kama wado guriga keligaabaad maaragtay degan tahay ee shaaqiyad noqo kama wado, laakiin waxaan ka wadaa guriga hadduu doono isdhex yaalla hadduu rabee, adigu qurux badnow, adigu isxanaanay, adigu istootoosi, adigu isqurxi. Ninkaagu markuu soo galo indhihiisu ha qabtaan wax qurux badan, wuu kuu soo dhowaanayaa, qalbigiisaad helaysaa. Carafta sankiisa maaragtay waxa uu urinayo in ay noqoto wax udgoon guriga marka uu soo galo. Waxaasoo effortiya maxaad u samaynaysaa? Ma aha ogow gabadhay, isaga keliya uma samaynaysidee, Ilaahay dartii baad u samaynaysaa. Eeg, Ilaahay baad rabtaa inaad ku raalligeliso, raalligelinta ninkaaga aad raalligelinayso. Hadafkaadii iyo ujeeddadaaduba gurigani hadduu kuu yahay cibaado, Ilaahayna ninkaaga wuxuu kuu gelini jacayl. Laakiin haddaad dagaal ku jirto oo aad hilmaanto rabbigii kownkan abuuray ee adiga ku abuuray ee gurigan ku siiyey, nolosha cidhiidhi bay kugu noqoni. Ninkaaguna ku soo fiirin maaya, maalin kastaba meel kaluu fiirin. Waxaan dhihi lahaa marka wuxuu u baahan yahay ninku gabadh bilicsan oo quruxsan oo wanaagsan oo isku tootoosan, insha Allahu tacaala. Fadalay.
In yar baan rabaa inaan ku darsado. Inaan isqurxinno oon labisba labisku ka qurux badan yahay xiranno waa ku qasbana, lianna competitionkii baa badan hadda. Gabdhihii waa ka bateen ragga.
Tartankii baa badan.
Soo maaha? Tartankii waa faro kulul baa nagu hayaa gabdhaha reerahalow. Yaa waxaan ka wadaa sanadka maanta in maxay ahayday, waa run ninka Ilaahay afar buu u baneeyey, laakiin dee taas maba galayno. Xabaddii horta ha laga soo baxo, bal middii horta xaqayga ha la siiyo oo iyada ha la daryeelo. In maxay ahayday, sheeko yar baan rabaa inaan ini dhexgeliyo. Sheekadaasi Ingiriiska ayay ka dhacday. Wiil iyo gabadh isqabay ayaa gabadhii waxay walaalkeed, aakhirka waa ninuun moog tahay, walaalkeed yada la dhashay baa waxay uga dacwootay ninkeygii. Waxay tidhi, "Huuno, ninkii dambeba soo hoyanayaba, habeenkii wuxuu imanayaa waqti dambe, maxaan ka sameeyana ma aqaan." Markaasuu ku yidhi, waa nin inaane baahidii raggu qabeen buu garto kolkiiba Ilaahay khayr siiye. Gabadhay wuxuu ku yidhi, walaashii buu la talinayaa, wuxuu ku yidhi, "Waxaad samaysaa habeenka ugu horreeya hadduu late yimaado, ilmahoo dhan kala dir, aqalkoo dhan kaale arag ka dhig, adiguna xurar cayn yar intaad iska dhigtid, mar alla markuu sidaa u soo galo cashadiisa sii, hala hadlin, horay ka dhaqaaq, qolkaaga jiifka ku xiro." Markaasay sidii samays kuwad buu yidhi warkaas. Way uu yimiday, cashadii bay siisay ayadoo kaala araga, way hormartay, way ka xerootay. Sheekhii maxaa ku dhacay? Saale u fiiriyey ilaa qolkii, waa yaabay. Habeenkii dambe lamay hadal. Habeenkii dambe 30 mirir iyo saacad ayuu ka soo yar hormaray. Wuxuu yidhi, "Qoftii caynkii u ekeyd caawa ku qabo." Markaasuu yadiyo sidii u dhalaalaysuu arkay, mar horeba hawsheedii qabsatay, cashadiisii bay siisay, way ka dhaqaaqday. Waa yaabay. Habeenkii saddexaad markii la maraayo, markay sidaa u dhaqaaqis tidhi, ayuu tudh gacantii ku dhegay. "Abbaaya, soo yar fadhiiso, wax yar soo fadhiiso, wax yar soo fadhiiso," ayuu dhahay. Marka qofku wuu u baahan yahay, been maaha. Ninkii saacadba saacad buu ka soo yar hormaray, saacadba saacad. Markii dambe muxuu gaadhay? Wallaahi waa sheeko dhabaya. 7da habeennimo inuu gurigiisa yimaado. Ninkii 12kii dhidhii maqnaan jiray, 7da habeennimo inuu gabadhii ilmaha la boobsiiyo. Inaan Yurub waad aragteen, ciddo male oo habaryar male oo walaal male oo ciidan male oo wax kasta aday ku sugayaan, labadiinayna sugayaan. Inuu gabadhii ilmaha la boobsiiyo, uu horay ay ilmihii iskaga xereeyaan si ay jaanis iskugu helaan. Jaanis siday iskugu helaan ayaa la rabaa, walaalayaal. Marka madiido ayay Soomaalidu tiraahdaa. Labisku waa madiido, waa kind of sixir, soo maaha? Madiidada xalaasha weeyaan oo qofka aad ku soo jiidanaysid. Marka runtii waana nooga baahan yahay, laakiin midda keliya ku daraya waxa weeyaan in ninka markaad u labisatid inuu ku arko ayaa la rabaa. Hadduu ku dareemi waayo ka war? Dumarku way dadaalayaan, laakiin niyad jabna way qabaan, horey bay u niyad jabaan. Waxa niyad jabka keenaya waxa weeyaan qofkii ood u labisatay ood u dadaashay, haddii uu ku dareemi waayo, haddii uu indhihiisu u furnaan waayaan, waa ku daysay, soo maaha? Waan ka baqayaa inay ku dayso, lianna waxa weeyaan waxaa la rabaa effortiga intaa leegaad bixisay, qofka aad u bixisay inuu dareemo, biidni Illahi alkariim.
Khayr Allah ku siiyo, Hibo. Waxaan Ku darayaa arrinta ay sheegtay oo ah qodobka saddexaad. Wuxuu ninku u baahan yahay, ninku wuxuu u baahan yahay in guriga laga caawiyo. Guriga see looga caawinaya? Wuxuu rabaa meeluu ku nasto. Bal aayadihii iyo axaadiistii aan ku noqonno. Marka labada qof, nin kastiba wuxuu leeyahay xil, rool buu leeyahay lagu ammaanaystay, lagana xisaabtami doono. Innagu mararka qaarkood waxaad moodaa in wixeenna uu iska yahay xuquuqu zawjayn baan dhahnaa, sooma? Xuquuqu zawjaynka marka ma moodno in uu accountable inaad u tahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Xaqa lagu siiyey berri Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku weydiin doonaa. Qofku xaqii uu kugu lahaa ma siisay oo ma u fulisay? Ninka marka muxuu u baahan yahay? Dabcan gabadhu meel kale ay u baahan tahay oo dhinacan maxaan ku idhahdaay isagana laga rabo, laakiin iyada maxaa laga rabaa? Inay guriga ka caawiso. Ilaahay aayadda Qur'aanka marka guurka laga hadlaya ama caroosyada ama family marka laga hadlaya, inta badan lasoo qaato fi suurati Ruum ku jirta: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Waxaan isweydiinayaa marka, maxaa isku xidhay aayad ka hadlaysa dareen iyo shucuur iyo caqli? Kaska iyo dareenka maxaa isku xidhay? Waxaa isku xidhay in aad fikirto oo aad isweydiiso, Ilaahay aayaddan muxuu ku dhex sheegay? Dhowr arrimood baa aayadda lagu sheegay. Marka laynoo macneeyo, waa laynoo akhriyaa inta badanoo waxaa lagu soo ururiyey uun Ilaahay maaragtay Aadam markuu abuuray, Xaawu ka dhambalay uu ka abuuray, labadiinna waa laysku kiin abuuray. Adeer, intaa way ka xeel dheer tahay oo waxaa jira wax Ilaahay adiga kugu abuuray dhexdaada, gudahaaga, jidhkaaga, maskaxdaada, marka aad nin tahay oo aad sidid oo ay u baahan tahay jinsiga kale ee adiga lagaa dhambalay ama adiga lagaa abuuray, lagaa sameeyey oo Xaawo ah. Xaawo waxay u baahan tahay baad adigu sidaa, Xaawana waxay sidaayuu Ilaahay ku beeray iyada waxaad adigu u baahan tahay. Idan waa maxay? Wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Dhexdiinna Ilaahay wuxuu dhigay kalgacayl iyo naxariis. Kalgacayl iyo kalgacaylku marka xaguu ka imanayaa? Waa qofkii aad jalleecday, qofkii aad jeclaatay, qofkii ay naftaadu rabtay inay hesho, waa kalgacaylkii. Qofaad jeceshahay marka ma xumayn kartaa? Maya. Automatically waxaa imaanaya naxariistii. Marka hormoon baa jira. Marka kalgacaylkaasi waa hormoon adigu aad siddo nin markaa tahay oo testosterone. Hormoonkaas markuu kugu badan yahay gabadha waad rabtaa, laakiin markuu kaa daciifo. Walidaalika aniga waxaan ku ladhaa arrintaas xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dhahaya: aliimaanu yaziid wayanqus, yaziid biacmaali saalixaat. Iimaanku muxuu ku siyaadaa? Wuu siyaadaa, wuu naaqusmaa buu nebi sal slam. Iimaanku muxuu ku siyaadaa? Camalka saalix ee wanaagsaneed Ilaahay ugu dhowaanayso. Muxuu ku daciifaa iimaanku? Macsiyaduu ku daciifaa, xumaantuu ku daciifaa. Walidaalik dareenka iyo naxariista aad qofka aad la nooshahay aad u qabtana wuxuu ku siyaadaa wanaagga, wuxuu ku daciifaa xumaanta. Waxaan ku soo koobay marka qodobkaasi runtii, intaanan laga hadlin mawadada iyo raxmada, maxaa ka horreeyey? Ilaahay markuu inoo sheegay ee la ina yidhi calaamadaha Ilaahay waxaa ka mida inuu Ilaahay nafihinna idinka abuuray maxay? Zawja iyo zawj. Laakiin meeshaan waxaa cajiiba, culummadu markay fasirayaan damiirka luqada Carabiga marka la fiiriyo, litaskunuu ilayha iyadaa loo tiiriyey. Sakan ninka laguma tilmaamin inuu sakan yahay, meel la dego, meel lagu xasilo, meel qalbiga dejisa laguma tilmaamin ninka. Ilaahay wuxuu yidhi litaskunuu ilayha. Dabcan waa lasii fasiraa, tafsiirkuu dheer uu badan yahay, macaani kala duwan ayuu leeyahay. Laakiin halkan waxaa la tilmaamayaa gabadhu inay tahay sakan, Ninkuna meeshii uu ku nasanayey, waa jeclaan lahaa sawir inaan idin tuso, laakiin hadday fursad aan helno waan idin tusi doonaa. Maalin dhaweyto waxaan soo dhigay Facebooka libaax iyo gooshiisii oo isag fadhiya, oo libaaxu gosha kaga jira xaaskiisa. Waxaan ku idhi dadka su'aal baan weydiiyey, sawirkan aad arkaysiin fadlan fasira, bal maxaad ka dhex arkaysiin oo idinka muuqda? Walidaalik Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu qaaru Xiraa ka soo noqday ee uu Malakul Jibriil bisifatihi almalakiya uu ku arkay, muxuu soo noqday? Isaga oo argagaxsan oo hee yaaban oo gariirayuu nebigu soo noqday sala Allah alay wasalam. Guriga ayaa u joogay marka. Eeg, waxaan rabaa gabdhuhu inay halkaa ka fikiraan. Gabadh kasta ay iska dhex aragto Khadiija radia allaahu canha ma u noqon kartaa siday nebiga u ahayd ninkeeda? Markaas saas idhahda, gabdho badan baa waxay yidhahdaan, okay, dee ninku Nebi Maxamed ma noo noqonaya? Ha, waa sax, dee waa laga rabaa ninkuna inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaa iskula joognaa haddii kale, haddaan la israali gelinaynin? Marka Khadiija maxay ku tiri? Qodobada soo socdaan kala bixi doonaa xadiiskaas. Nebiga way ammaantay sala Allahu calayh wasalam. Maalin maalmaha ka mida oo aan telefoonnadan kumanaanka qof ay ku jiraan la iska dhegaysta ayaa sheegay. Markaasaa waxaan u baahannahay, waxaa ka mida gobollada iyo meelaha aan ka soo jeedno iyo maaragtay dabacaadka iyo sida la kala yahay. Gabadh gabdhihii ka mid ah waxay oo miciyaal baa wax muxuu ammaan uga baahan yahay? Ma baby ba? Carruurtaa la ammaanaya, soo ka nin weyna. Eeg, hadda nebiga Khadiija ma yidhihin soo ka nin weyna. Subxaan Allah, lan yukhziika Allahu bay ku tiri nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa tahay mid masaakiinta u naxariista oo qaraabada xidhiidhiya oo kan sameeya oo kan sameeya, Ilaahay kuma hoojin doonay ku tiri nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaasay intay u godashay ay busta diiran huyse, raashina usoo dhigtay. Ninka guriga marka muxuu uga baahan yahay? Inuu gabadh caynkaasoo kale sakan u noqota inuu helo domestic support.
Mar kasta waxaan soo xasuustaa in waqtigii waa dhammaaday insha Allah, laakiin tanaan kusoo xidhayaa. Waxaan soo xasuustaa in abuuna Aadam iyo umuuna Xaawa Ilaahay markuu abuuray abuuna Aadam. Mar kasta haddii aan fiirino abuuna Aadam, Ilaahay markuu abuurayay carro ayuu Ilaahay ka abuuray, soo maa? Carro ayuu Ilaahay ka abuuray toos. Qofkii ugu horreeyey la abuuray ayuu Aadam noqday. Markii la abuuray Aadam, Ilaahay Xaawa ayuu u abuuray wehel u noqotaa ya Xaawo, laakiin sidii Aadam looma abuurinoo toos carro loogama abuurine, isaga ayaa laga keenay. Waa cajiib, moog tahay? Marka culammadu markay fasirayaan maxaa la yidhahdaa oo aniga aad ii cajabisay? Aadam sifadii carrada ayuu wataa. Carradu waa jaaf, carradu way adag tahay, carrada dhagax badan baa ku jira. Carradu in laga shaqeeyo oo la nadiifiyo oo la wadwado oo la gedgediyo yay u baahan tahay. Wax carradu horay midho kaaga soo bixi maayaan. Carradan waa inaad ka shaqaysid. Dumarku sidaasaa la rabaa. Ragga waa inaan jilcisanno, waa inaan jafanno, waa inaan soo jiidanno, waa inaan rogroganno annaku yaa, waa in aan ka dhiganno maaragtay meel ay wax nooga soo bixi karaan, waa inaan ka dhigano. Marka miro macaan ayaa kaaga soo baxaya. Laakiin u fiirsada Xaawo. Xaawo Ilaahay bilaadan jira ayuu Ilaahay ka keenay. Ayaduna sifaday wadataa, sifadii bilaadanka la dhaqmi lahayd. Dumarka ugu fiican inay dadka la dhaqmaan. Ninku laba nin oo isla safaraya haddaad aragtid, qof qof la hadlaya male, they don't care, shaqadooda ma. Laakiin dumarku mar walba way sheekaysan, way hadli, wax walba way falanqayn, intaasoo waray isku sheegi, way isbaranayaan, isma ignore garaynayaan. Intaysan u fiiriso mid kale, dumarku markay isciqaabayaan dhexdooda ayay isku aamusaan. Gabadh hadday kuu aamusto way ku ciqaabaysaa. Gabadhaad taqaanid welibana hadday kuu aamusto waxbaa jira, ma garatay? Markaaba alarm ayaa maaragtay maskaxdaada ka yeedhaya oo odhanaya, maxaan ku sameeyey, halkay wax ka aragtay baad isdhahaysaa. Marka waxaa la rabaa Xaawa Ilaahay markuu abuurayay feedh waxaa laga abuuray feeraha Aadam oo welibana ta dhexda ku beegan, qalbigiisa ta ku beegan ayuu Ilaahay ka soo siibay.
Anigu haddaan Soomaalinahay sidaan u foolxumayno, feer qalloocdaaba laga abuuray. Kolka horaaba feer qalloocda laga abuuray.
Gebigaa wada qolo.
Haa, maba toosaysid ba, indho tooseeba ma lihid. Marka laakiin feedha tafsiirka saxda waxa weeyaan feedha qalbigaaga. Nin haddaad tahay, qalbigaaga, haadkaaga feedha ku beegan ayaa Xaawaa laga abuuray. Taasi maxay kuu macnaynaysaa? Xaawa waxay ilaalinaysaa qalbigaaga. Haddii lagu rabo in lagu dilo, qofka keliya ku dili kara waa Xaawa, waa haweenaydaadaan ka wadaa, ma garatay? Qofta keliya ee ugu dhow ee kaaga takhallusi karta waa haweenaydaada, lianna qalbigaagii ee kolka hore ilaalinaysay ayaa laga beeray. Marka ayada unbaa qalbigaaga baabi'in karta amba noolayn karta. Siduu qalbigaagu u badbaado, uu u noolaado, waa inaad xaaskaaga daryeeshid, walaalayaal, ood ka warqabtid biidni Illaahi alkariim. Marka labadii qof waxaa la yidhi sidaasay iskugu baahan yihiin, sidaas ayay isku kamilayaan. Marka haweenkuna inay Xaawo noqdaan oo qalbiga raggooga ilaaliyaan oo hadalka ka ilaaliyaan oo maaragtay fikirka iyo bahdilaadda iyo cayda. Inaan gabadha waxaa la yidhi awoodda haysato waa carabkeega, carabkeegaabaa awood u ah. Yaa 20,000 ee kelmadood markay kugu soo dayso, adiga dhanba waad wareeraysaa. Marka waxaa la rabaa in aadan isku soo jeedin haweenka, la iskuma soo jeediyo. Waxa weeyaan in biidni Illahi alkariim Xaawana ay ogaato in ay ninkeega u tahay meesha qofkii ilaalinaya inay tahay, ninkuna inuu dareemo isagu inuu maadaragtay ay uu yahay qofkii Xaawo laga beeray, ayna kala maarmayn biidni Illahi alkariim.
Domestic
In waxaa jira qodobo kale, insha Allah haddii aan waqti u helno ayaan kasii hadlaynaa. Intaasaan kusoo koobnay. Ha.
Qodobka financial support domestic ku xiran yahay.
Ma lagu dari karaa, sheekh?
5 daqiiqo.
Haye.
Ka bacdi.
Insha Allah hal qodob ku dar baa la yidhi oo lay fasaxay, insha Allah. In dumarku waxay jecel yihiin ninka u roon, ninka u roon xagga kharashka, walaalayaalow. Ha u yaraato, ha u badnaato, wixii uu haysto ninku hadduu xaaskiisa la wadaago, hadduu maalin walba waxsiinta ugu roonaado, haddii uu ka warqabo, maaha biilka aqalkiiyo inta ama iyadana fahanteeda hadduu ka warqabo, way fiican tahay. Gabdhaha maalka iyo income-ka cidhiidh laguma geliyo. Cidhiidh haddaad ku gelisid gabadha, way dhibtoonaysaa, lianna waxa weeyaan sida aad adigu u fikiraysid iyadu uma fikirayso. Adigu waxaad u fikiraysaa guriga soo gal, cunto cun, meelaad seexatid waad haysataa, khalaas. Laakiin iyadu maxay ka fikiraysaa? Marti bay ka fikiraysaa, cid walboo soo ziyaaratay ka fikiraysaa, aqalkeegu inuu ugu qurux badnaaday jeceshahay, ilmaheegu inay ugu qurux badnaadaan bay jeceshahay. Waxaasoo dhanna kharash ayuu u baahan yahay. Gabdhaha kharashka laguma ciilo. Baahida aan ragga u qabno waxaa ka mid ah inuu ninku uu gabadha baahi tiro ayaa la rabaa, in uu waxyaalo fara badan oy gabadhu bixinayso inuu xisaabtanka ka yareeyo, inuu waxyaalo badan indhaha iska qabtaa la rabaa. Hadduu maalin walba tooshka ku ifiyo, maxaad bixis, maxaad yeeshay, xageed geysay, aawe akoonkii, aawe kii kale, waxay keenaysaa inay dadka qaarkood extreme noqdaan oo separatekan iyo balaayadan laga sheekeynayo ay gaadhaan si ay income kale ay u helaan, walaalayaal. Marka income-keennii xalaasha oo Ilaahay noo barakeeyey ayaan isgaadhsiinaynaa. Waa inaad meeting la yeesho, la qoro, maad aragtay, wixii aqalka ku baxay oo dhan, wax yaroo gaara na haweenada la siiyo oo nafteeda ay ku daryeesho biidni Illahi alkariim. Intana waa intii cadarkaaga, intan waa intii diracaaga la yidhaahdo. Marka financial support ayay dumarku u baahan yihiin oo ragga uga baahan yihiin. Haddii loogu roonaado dhinacaas, gabadhu iyadaa waxeega kuu kaydin, laakiin gabdhaha haddii cidhiidh lagu geliyo, inay kaa kala daadisaa dhici karta. Awoodna way u leeyihiin inay wixii oo dhan kaa baabi'iso ayaa dhici karta, awoodna taas way u leeyihiin. Marka biidni Illahi alkariim in financekaas layskugu roonaado ayaa la rabaa oo keensanaysa inuu ninku isna gurigiisa wuxuu rabo uu ka helo biidni Illahi alkariim.
Sax wey. Qodobka ugu dambeeya oo aan inkastoo qodobo badan oo dhowra ay noo taxan yihiin halkan, insha Allahu tacaala, waxaan rabaa intaanan u gudbin Sheekh Qaasim mikrofoonku idinkana idiin soo gudbin hadduu ala yidhaahdo. Gurigu lamaano keliya ma aha. Waxaan isla ognahay lamaanaha inay wax ka dhashaan dhexdooda, oo sida aad adiga laftigaaga adduunka aad ku timiday ay tahay inay aabbiyo hooyo maaragtay ku dhaleen ilmaha. Markaa meeshii gurigii jooga ilmahani wuxuu rabaa marka in aan hanano qalbigiisa min yaraan ka bilow ilaa intuu korayo uu gurigaaga ku dhex koray. Marka waxaa dhaca, maadaama aan ka shaqayno aniga iyo Hibo iyo maaragtay dad aad Ilaahay khayr ha siiye ee arrintan xoog noola wada, in qoysasku Ay wanaagsanaadaan. Waxaa ka mida ilmaha in aad hananto labadiinnu inaad isla joogtaan. Meeshaan ka hadlay waa lay fahmay, soo maha? Ilmaha aad dhashay inuu wanaagsanaado haddaad rabto, dabcan waxa uu adiga kaa arko, adiga kaa qaato, buu shacabkiiyo bannaanka maaragtay bulshada uu la aadayaa. Iskool baan joogaa, dad muslimiin oo caddaan oo qaarkood maaragtay soo islaamay baa maaragtay macallimiinka ah. Su-aasha la ii weydiiyey iigu badan ee dadka ajaanibka ka imanaysa waxa weeyaan: aabbaha iyo hooyada Soomaaliyeed islama socdaan miyaa? Islama joogaan miyaa? Hooyo keligeedunbaa iskoolka timaada, aaway aabbihii? Eeg, waa arrin jirta. Marka aabbayaasha wax badan waxaa laga rabaa, ma joogaan Soomaaliya, ma joogaan Kenya, ma joogaan Somaliland, ma joogaan Etoobiya, ma joogaan. Waxay ku nool yihiin Bergen iyo Birmingham iyo Stockholm, galbeedka qurbahay ku nool yihiin. Waxaa laga rabaa aabbayaal badan maskaxda ku xidhan Geeska Afrika ee halkan hilmaantay inay soo celiyaanay halkan maskaxdooda ay keenaan. Waxaan filayaa maadaama idinku halkan aad joogtiin maanta inaad halkan ku xidhantihiin ood halkan aad joogtiin. Laakiin farriinta waxaan u dirayaa qaarka badan ee YouTube-ka iyo maaragtay Facebooka ka arki doona risaaladan ama maaragtay messagekan. Qaar badan oo aabbayaal ah waxay is yidhaahdaan waxaan dhisaynaa qarankii, asagoo qoyskiisu uuna dhisnayn. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta wanaagga aad rabtiin inaad dadka u samaysaanna ha idinka ajar siiyo, inta aad dayacdeenna Ilaahay ha idinku hadeeyo inaad aragtaan. Maxaa yeelay dayaca halkan ka jira wuxuu kuu raacay qarankii, dhulkiibuu kuu raacay. Waxaan dhihi lahaa marka ilmahaagu wuxuu u baahan yahay in uu arko aabbiyo hooyo isla socda, aabbo xoogsanayuu u baahan yahay in uu arko. Maxaa yeelay wuu ku kori beritoole gurigiisuu la tegay asaguna. Gurigiisa muxuu la tegey marka? Wiilkaaga halkan ku koray iyo gabadhaada halkan ku kortay gurigooda markay guursanayaan maxay la tegi doonaan? Waxa ay gurigaaga kala tegeen ay ka arkeen ayay la tegi doontaa. Marka laba mid baan idiin sheegi: aabbayaasha gabdhaha jecel ee u soo dhow waxay ka dhex raadini wiilka ay guursan doonto wiil aabbaheedoo kale ah. U fiirsayaa, walcaksu saxiix baa la dhahaa, dhinaca kalena waa sida oo kale. Wiilka arka hooyadii in ay u fiican tahay aabbihii wuxuu raadsani gabadh u fiican sidaasoo kale, sida hooyadii oo kale ah. Laakiin hadduu cagsi jiro, gabadh arkaysa aabbaheed oo ku xun hooyadii, waxay leedahay mid aabbahay oo kale Ilaahay iga duwo, walciyaadu billaah, ma raba kaasoo kale. Hooyo dagaal badan oo qaylo badan oo odayga maaragtay ay saanta ku dhajisay ama marada ku dhajisayna markuu arko wiilku wuxuu leeyahay hooyo gabadh hooyaday oo kale ah Ilaahay oo iga ilaali. Taa macnaheedu waa maxay? Adigu markaad aabba tahay iyo markaad hooyo tahay waxaad u baahan tahay wiilkan iyo gabadhan aad soo saarayso inay kaa arkaan waxa quruxda badanna. Jazaakum Allahu khayr.